Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad daal dareemayso maalin kasta, ma aha da' ama xanuun, waa dhaqdhaqaaq la'aan ama activity la'aan. 10 dhaqdhaqaaq ama activity oo fudud ayaan ku tusayaa, kuwaas oo maanta jirkaaga ka dhigi kara mid tamar leh, firfircoon oo caafimaad qaba. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idin leh kusoo dhowaada kanaalkeenan Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad oo fudud, isla markaana jidh ahaan iyo maskax ahaanba kor u qaada. Muuqaalkeenan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 10 activity ama dhaqdhaqaaq oo fudud, islamarkaana haddii aad si joogto ah aada u samayso ama aad u apply garayso, kaa ilaalin doona dhibaatooyin badan oo jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba kugu iman kara, kuuna keeni kara tamar iyo firfircooni iyo caafimaad qab. Aan isla bilowno activityyada ama dhaqdhaqaaqyada, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Activityga koowaad waxa uu noqon doonaa socod ama walking waxa la dhaho. Haddii aad dareemayso subax kasta marka aad soo kacdo daal, xitaa adigoo xalay toole hurdo fiican ama waqti kugu filan seexday, balse laakiin dareemaya daal, samee socod 20 ama 30 daqiiqa oo subaxnimo si joogtaa, waayo socodka wuxuu hoos u dhigaa walbahaarka, waxa uuna kordhiyaa tamarta iyo firfircoonida maskaxeed, islamarkaana wuxuu kor u qaadaa hal abuurnimada ama creativity-ga, sida daraasado badan oo la sameeyey ay tilmaamayaan. Waxa uuna naga caawiyaa soo deynta dheecaanada farxadda ay ka midka yihiin serotoninta iyo dopaminta, waxaana hoos u dhigaa dheecaanada mas-uulka ka walbahaarka sida cortisolka. Activityga labaad waxa uu noqonayaa cycling ama baaskiil wadid. Haddii aad skillka aqoon u leedahay oo barasho u baahan, ma rabtaa in subax walba aad ku bilowdid firfircooni iyo tamar? Haddii aad aqoonta skillka ama wadida baaskiilka aad leedahayna, subax walba waxaad samaysaa 20 ilaa 30 daqiiqo oo baaskiil wadida. Waxuu kaa caawinayaa caafimaadka wadnaha, caafimaadka lugaha iyo murqaha lugaha, islamarkaana wuxuu ka hortegayaa dhibaatooyinka wadna xanuunka ama cardiovascular diseaseka waxaa loo yaqaano. Activityga saddexaad waxa uu noqonayaa dabaasha ama swimmingka. Runtii haddii aad iyada laftigeegu waxay u baahan tahay xirfad ama barasho. Haddii aad ku nooshahay meel xeeba ah oo bad leh oo activityyada kale aad waqti u weydid, wiigii 2 ilaa 3 jeer subaxda hore 40 ilaa 30 daqiiqo oo dabaala runtii waxay kaa caawinaysaa jirkaaga, waxay siinaysaa firfircooni, waxay dejinaysaa maskaxdaadana, waxay ka dhigaysaa mid xasiloon, waxayna ka hortagtaa dabaashu anxiety iyo walbahaarka. Si guudna waa caafimaad, gaar ahaan xilligaa hore inuu qofku sameeyo, oo qayb walba ama jirkiisoo dhanba wuxuu noqonayaa mid exercise ama activity sameynaya, waayo qayb walba jirkiisu dhaqdhaqaaq.